Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 4-ta bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Axada, barnaamijka xalqadiisii 609aad. Cali, kusoo dhawo barnaamijka. Maanta maxay noo haysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Qodobada barnaamijka haddaan kuu dulmaro, Firdhiye oo shirib loo tumay afgaran waayey.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ereyadii shiribka ayuu garan waayey. Jabuuti oo khamaar New York lagaga helay lacag malaayiin dollar.
Xawlahaye.
Shuu Jabuuti oo khamaartaa. Yaasiin Ducaale oo aynu faar ku soo qabanay maanta. Dad baa haysta barnaamijka kaftanka inaanu ku raadino oo siyaasiyiin kale iyo howlahooda. Yaasiin laftiisii baynu maanta soo qabanay. Shir lagu qaban doono la iclaamiyey Ceelbo, magaalada Ceelbo. Dadkao dhan ka wada barteen.
Caana noqotay.
Caan bay noqotay. Maxay caan ku noqotay? Shir baanu qabanaynaa, kabacdina waa la goynaya.
Ciyaal weero.
Ha. Marka shirarka ciyaal weerada ah ee Ceelbuh lagu shaabadaynayo baynu iyadana ka hadli doontaa. Nin dad caayay ama maagay Muqdisho oo la dalacsiiyey.
Wax fiican waay hay. Dadka dad badan caaga markaan hay.
Soo cajiib ma? Ayada oo kor lagu dalacayo darajooyinkii. Qodobadaasi marka horese waxaanu eegi doonaa saliiddii Yusra iyo dadkii ay anfacday ama ka faa'iiday qaar ka mid ah. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمد، بعمل هنا في الخياطة وشغال في المهنة دي من مدة كبيرة، 24 سنة أو 25 سنة تقريبا. وطبعا استخدمت أول مرة كان بيجيلي آلام كتير في ظهري، خاصة إن أنا بجلس كتير على الماكينة واستخدم الماكينة. جبت المساج بتاع يسرا، يسرا مساج، واستخدمته. بصراحة طلع رائع جدا وفرق معايا جدا في الشغل، خاصة ان انا بجلس فترة طويلة جدا على الماكينة بشتغل، واحيانا اقف، بس في الغالب الجلوس اكتر. ففرق معايا جدا، وانا انصح الناس انها تشتريه، وبصراحة منتج جدا رائع. وبشكر الشركة على انها يعني اتاحت لنا منتج زي ده، وكتر خيرهم، وان شاء الله انا بنصح كل الناس انها تستخدمه.
Waayahay.
Mar kale shirkadda Imaara ayaanu iyana leenahay dhinaca guryaha.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waa gartay.
Waa ku soconnaa markaa.
Si fiican.
Booqashada Cabdulqaadir Axmed Cali. Firdhiye wey ninkaan ka hadlaya.
Fiican.
Oo maamulka cusub ee Khaatumo ama SSC Khaatumo ayaa booqashadii wuxuu ku tegey magaalada Muqdisho, la doonaya inuu ka qayb galo shirkii madasha.
Waayahay, isagoo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka.
Isagoo markii hore ahaa hogaamiyaha Khaatumo, laakiin iminka noqonaya madaxweynaha SSC Khaatumo.
laakiin hadda madaxweyne maamul goboleedka
Airportka laga bilaabo si fiican baa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey.
Waa la soo dhaweeyey.
Laakiin isagoo reer waqooyi shiribkii
Iyo Xamar wixii ka jiro.
Qolada Abgaal ayuu sacabkan buu fahmayey in la
In la sacbina u jeedaa, laakiin waxa kale meesha ka jiro lama socon.
In ereyo xitaa ay u hoosgelinayaan.
Shaqo kuma lahayn.
Shaqadiisa maaha. Marka waa markii ugu horreysay Firdhiye iyo shirib iyo soo dhaweyn diiran aynu mar dadka tusno horta.
Cali, odag waa loo kala kiciya.
Oo la kala kiciyey.
Hay.
Marka Guul waxay u noqonaysaa haddii uu soo fadhiisto shirka madasha SSC iyo Khaatumo
Si fiican. oo maamul goboleed cusub kusoo biiray.
oo Maamul goboleed cusub oo kusoo biiraya. Hadhow Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonaba ha noqdo, ha keeno. Laakiin haddii madasha ugu horeysa uu soo fadhiisto, waxaa la odhan karayaa tallaabo Ay qaadeen.
wanaagsan ayaa loo qaaday.
Xidhiirka iyaga iyo dowladduna Wuu wanaagsan yahay.
wuu wanaagsan yahay.
Hawshii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u tegey Laascanoodna markaa midhay dhashay ayaa la odhan karaya. Shirkaas berito ayaa lagu bilansanya, Yaasino.
In la iskugu yimaado.
Waxaa jirta warar imanaya sheegaya in dib u dhac uu iman karo. Puntland iyadu Way diiday.
Warkeeda waa cadaysatay.
Jubbalandna lama casumin. Ajendaha shirka lagaga hadlayana anigu waxaan saaray question mark, calaamad su-aal. Waayo ma cadda iyada oo maamul goboleedyadii oo dhan xiriirka uu xun yahay in saddex afar ka mida maamul goboleedyadu ay shiraan, go-aan gaadhaan, ay warmurtiyeed soo saaraan.
Saddex ka mid ah isku reer macluq waxay yihiin.
Saddexna isku reer macalin quwaax yihiin. Marka waxay noqonaysaa taas hadday timaado in firdhiye loo isticmaalo in beesha Daarood Booskeedii ninkana buuxinaya.
booskeeda ninkaana buuxinaya. Waa sax.
Siyaasad bay noqonaysaa markaa. Ajendaha lagaga hadlayo shirka hore waxaanu ga maqalnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ka hadli doonaa sidii loola dagaalami lahaa oo looga midoobi lahaa Al-Shabaab. Arrinkaas Al-Shabaab in laga wada hadlana waxaa ka horeysa in la heshiiyo.
Ani hadda heshiis maxaa kaga hadlaynaa marka?
Markaynu heshiino ayaynu markaa la dagaalami karnaa. Puntland laguma eedan karo maxaa ula dagaalami weydeen, waa kuwa weli dagaalka ku jira.
Ilaa hadda ku jiro.
Ilaa hadda ku jiraan. Shaqo fiican bay qabteen. Laakiin iyagu waxay u iman lahayn Muqdisho waxa weeye haddii la keenayo wixii khilaafkii dhaliyey Oo laga heshiinayo.
Laga heshiinayo. Waa dabcan.
Arrintaa kolley dad Soomaaliyeed meel isugu yimi in wax wanaagsan usoo baxaan shacabka ay doonaa, laakiin waxaan aan ogahay siyaasi Soomaaliyeed inuu waxa uu meesha la imanayo wax ka duwan
Ayaan rajeynaya. Oo qalbigiisa ku jiro.
inuu wato, dadka raacana uu wato. Nin kasta oo siyaasi, Yaasino, oo khariban, shacab khariban buu wataa.
Taageero qaraban waay.
Taageero xun, aad u xun. Waa aynu dadka kaga hadhnay.
Waa sax.
Intaas waa intaa. Waxaad isweydiinaysaa khamaarkii.
Dabcan haa.
Sidee khamaar loo ciyaaro?
Dowlad dhan oo qabaar dhiilis maxaa waay?
Khamaarka waxa weeye kii turubka saddex xabaysa la odhan jiray xamaaha. Waxa weeye Kasiinada waa taqaanaa halkan.
Rigoorada bruniga. Kasiinada haa.
Kasiinadu meelaha ugu dhaqaalaha badan Maraykanka weeye.
Ama laga helo ama lagu khasaaro.
Ama laga helo ama lagu khasaaro. Magaalada hadii jeer way ka baxsan tahay.
Mar walba haa.
Ha, milyan dollar ayaa lagu kala helaa.
Horta maxaa magaalada loogu bixiyaa?
Diamond baa lagu kala helaa.
Kow.
Dahab baa lagu kala helaa.
Labo.
Milyaneera ciyaara. Waxaa kaloo ciyaara qayb ka mid ah xayraaminta.
Tuugada.
Dadka xayraanka ee $100 sita wuu ciyaari karaa.
Ilaan boqolkaas waxuu isleeyahay kumanaan kun kugu soo gasho.
Ha, boqolkaasaa laga helaya, uu soo noqonaya, wuxuu la imanaya 1000 waa laga helaya, waxaasun bay ku jiraan. Dadkaasi had iyo jeer dadka drug addictiga ah ee ama khamriga iska dayn kari waaya ama xashada iska dayn kari waaya, kanaa ka sii xun.
Kan ugu daran kan waaya.
Kan ugu daran waa kan.
Oo nolosha ka tuuraya.
Okay, Soomaalida Maraykan joogta in badan oo ka mid ah ayaa Ayaa ciyaarta.
ciyaarta. Dabcan haa.
In badan hadda ayaa ciyaarta oo meelaha kasiinooyinka la isugu tago iyana qaybtooda ayay ka mid yihiin.
dhigto
Raggaasi
Ilaa dadka la waaya meesha galaan miya?
Raggaasi waa rag haddii qofku uu soo gasho $5,000 aan caawa ka cashin karayn oo intuu la ordo meeshii geenaya oo laga helayo.
Haddii laga helay ogtahay, maxaa isku dhigay walaalkii? Ma iska dhaaftid?
Mar mar baa laga yaabaa inay Inay ugu aado, dabeetana uu Macaansado.
hal marna kugu aado. Dhowr boqol oo dollar. Waaya, inta macaan ka qaadanaya mugdo.
Ilaa dharka lagaa dhigo. Marka waxaa la yidhi lacag badan lagaa helana hotel meesha ku yaalla oo iyagu ay leeyihiin ayaa lagu seexinaya 3 habeen.
For free.
Cunto fiican oo lagu keenaya free.
Waa lagu dejinaa.
Si aad u degtid.
Ilaa lacagta dhan la qabaayo.
Dhiiggaagu markuu hoos u dego xoogaa ayaa weliba lagugu daraya Uber Ilaa gurigaagii.
Ka tab ka bax meesha.
Dowladuhu way ciyaaraan, boqorradu way ciyaaraan, Carabtu amiiradoodu way ciyaaraan. New York baa lagu ciyaaraa. Jabuuti baa waxay ku ciyaartay, ay ku ciyaartaa New York iyo Japan.
Laba dowladood ciyaar.
Jabuuti markaan ku leeyahay, ninka yare marduufka sidee ordaya Jabuuti dhexdeeda maaha. Waa dowladda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu leeyahay rag u soo ciyaara.
Oo baas ku takhasusay.
Intuu u dhiibo lacagta ayay u soo ciyaarayaan.
Ama laga cunaa ama waa cunaa.
Ila isagu meesha ma tegi kara, ma fadhiisan kara. Waxaa la sameeyey, Yaasinow, waxa la yidhaahdo khasnada kaydka madaxa bannaan ee Jabuuti ama khasnada qaranka madaxa bannaan ee Jabuuti.
Madax banaanida maxaa waaye?
Waxay ka madax bannaan tahay khasnadihii hay-adihii kale ee khasnadahoodii. Tii dowladda maaha, waa mid gaar loo leeyahay.
Khasnad lexsan.
Leexsan.
Waaya.
Khasnadaas waxaa loo dhiibay nin wasiir ka ahaan jiray Tunisia oo lacag cunay oo baxsaday oo xariif weyna oo dowladda Tunisia ay doondoonayso.
Waaba nin wanted eh.
Ha. Khasnada hawsheedu waxa weeye ururinta dhaqaalaha hay-adaha dowladda.
Dowladda soo ururina.
Hay-adaha dowladda waa ayo? Waxaa ka mid a
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Korontada dhaqaalahooda, maaliyadda, dekedda, kooraanka waxay ku sheegaan, waxaasoo dhan ayaa lacagahooda la geeyaa meesha.
Waa khasnada madax banaaneed.
Khasnadii madax banaaneed. Khasnadaa waxaa kala bixi karaya uun madaxweynaha.
Qof kale ma taaban karto.
Cid kaloo taaban karta ma jirto. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo data center. Data centerka waxa weeye sidii telecommunicationki waxaas waxay qaabilsan telefonaadka isgaarsiinta. Gabadha madaxweynaha iyo ninka Senegaalka ee qaba ayaa leh.
Ayaa ka shaqaysta.
Khasnadan baa samaysay. Waxyaabahay qabatay baan kuu sheegay khasnadu. Waa inay dadka horumar u samayso, waa dhaqaale dee kayda oo markii meel ay ka go'do la odhan backup U noqdo.
u noqdo.
Lafdhabar weyn ba u tahay in Jabuuti ay horumar gaarsiiso. Halka horumarkii gaarsiin lahayd gabadha uu dhalay odaygu iyo ninka qaba data center ba u samaysay, meeshoo dhan ay Ay isgaarsiintooda dhan ay haystaan.
Madaxweynaha. kaga shaqaysanaysa.
Khasnadaasaa laga sameeyey. Maalin dhawt waxaa laga sameeyey makhaayad weyn oo jaamacaddu leedahay, cuntada laga cuno.
Jamcadda Jabuuti.
Dowladdii Jabuuti, madaxweynihii iyo afadiisii baa furaya makhaayad jaamacadda ay wax ka cunto. Yaa leh? Gabadhiisa.
Waaya, haybadaas kale.
Familigani oo gabadh kaloo hebel Cawo la yidhaho. Familigani waa family cajiiba
Wax walba ayaa isku
oo boqortooyin kale oo dhan aan ku jirin oo caanaha iibinaya oo korontada iibinaya oo dadku Jabuuti
Waa munisiibiyadoo lacagta aruurinayo.
Waa wixii oo dhan mushibada lacag horanaya. Dadku marka waa wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, mid gabadh ka qaba, gabadh wiilkiisa uu guursaday, waxaasaa meeshii haysta.
Isku dhex jiro.
Intii kalena gaaja u dhimanayaan iyo dayac iyo dhibaato.
Waa garta.
Jabuuti haddaad tagtid ood magaalada dhex martid, dadka majoritygiisu averageku waa 50 kiilo.
Ma ka badna?
Ninka ugu culus waa 50 kilos.
Miskiin, ilaa xoolahooda waa la cunay.
Dadka dowladda u shaqeeya miisaanka marka la saaro culayska, haddii la yidhaahdo miisaan hala saaro, weight scalekii ka ugu yar 150 kiilo.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waa ka ugu yar.
150 gram waay.
150 kilogram weeye.
Bismillaahi.
Kaa 50ga 50 buu ka cunay, ka kale 50gana 50 kale ka cunay.
Ee xoolo dadkaas ugu maqan yihiin. Laakiin Cali, ogow, xoolaha dadka hadaa cunta maanta, beri adaa isku daaweynayo.
Kolley hadda way ku cayilaan marka hore.
Laakiin daawada gadaal jirta, ogow.
Hadhow isku Marka imisay ku ciyaartay khamaar?
Hore u cuno, gadaal uma cuna. Meeqa waay?
Iyo xisaabi 2.3 billion ayaa laga helay, 2 bilyan iyo 300 oo milyan.
Not 1 million, 2 million.
2 billion ayaa khasnada la waayay. Tunisiyaanki baa lasoo qabtay, been la yidhi xidha. 2 cishaa saldhiga la geeyey. Daraad buu baxsaday.
Waa magaalada ku jira.
Isagu wadankiisa waa nin xariifa, isaguna gaan wadankiisa ka soo baxsaday markii hore. Iminkana Jabuuti uu ka baxsaday.
Waa la wada baxsadaa, baxso.
Dadkii marka waxaa la tusayaa in ninkaasi dhacay meeshii.
Lacagta dhacay.
Oo ruwaayada markaan kule u baxsaday isla iyaga airport ka dhoofiyey.
Baxay dheheen
Baxay. Marka waxay soo dhejiyeen ninka u baxsaday.
Horta dowladda si qamaar u dheeli, horta yaa u baneeyey horta?
Ya.
Yaa u baneeyey dowladda horta inay qamaar dheesho? Yaa u baneeyey? Sharciga siinaya miciyaa?
Ismaaciil.
Lacagtan ayaga miska lahan.
Ismaaciil buu baneeyey.
Dee Ismaaciil lacagta dadka ma laha, lacagta shacabka ma lahan, lacagta dhulka ma lahan, lacagta deegaanka ma lahan.
Khamaarkan wuxuu ku tusaya, Yaasino, inaan iminka bilaabine ay weligood soo ciyaarayeen. Marka waa dowlad khamaar lagu wado oo looga dhigayo mushaharooyinkoodii.
Dabcan, haa.
Dadka tiradiisu 1 milyan weli may gaadhin, 800,000, 800,000.
Hadda ama gaariyaan sanad bisha 2 bil ka hor, bil ka hor.
Ayay gaadheen Ayay gaadheen.
1 milyan, haa. Haa, halka milyan xoolahaas loo cunaya. 10 qofood cunus.
Ya.
Halka milyan 10 qofood xoolood cunus.
Jabuuti waxa waa kulayl ziyaada ah baa ka jira. Dhaqaale darna waa ka jirtaa. Korontada $300 baad bixinaysaa.
Biilkaagu 500 hadduu yahay, korontadiina waa saddex.
300 idan kaa cunaysa, 200 ku hartay.
Meeshuna waa kuleyl ziyaada baa ka jira, soo maha? Sidaa daraaddeed dadku shantii sannadood hal ilmay dhalaan, every 5 years.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka saasay u yaryihiin.
Saasay u yaryihiin. 1 milyan ba hadda soo gaadheen.
De maxaa ka qaldan marka?
Okay, halkaa milyan tan kale ila xisaabi. 1 billion ayaa Maraykanku ka bixiyaan saldhigga ay ku leeyihiin.
Sanadkii?
Sanadkii 1 billion.
Billion.
Ah.
Xagee ku baxdaa marka? Yaa qaato?
Dib adu weydii halkaa bilyan.
Korontada inay calaashaan naqatay eed Cali magaciisii raqiis.
Waaya.
Bii'ada inay raqiis naqato, cuntada raqiis naqato, maadaama China, Faransiiska, Amerikaanka, maaragtay saddexda waddan oo adduunka ugu awoodda badan maaragtay ay saldhigay ku leeyihiin. Ma ahayn saacadda inay maaragtay ahaato meel oo maaragtay laga kala guur, nabad guur ku dhacay, laakiin inay ahaateed meel maaragtay oo nimca ka jirta inay ahaatay.
Marka waa ummad khayraadkoodii iyo nimcadoodii hal faamili quri Ay cunayaan, ku noolaadeen bes.
ay cunayaan.
Intii kalena hadday dhintaan Waxba kama gelin.
waxba kama gelin.
Intaasanu kaga bixi doonaa.
Waaya.
Dowladda khamaarka ciyaartay hawsheedii.
Waaya.
Dadku waxay noo haystaan inaanu ka hadalno siyaasiyiinta corruptionka sameeya, musuqmaasuqa sameeya, wax dhaca, wax khalda qura. Laakiin innaga kamaradeennu ama tooshkeennu xataa inaga qaybo inaga mida Haddii ay yeer galaan waynu soo saaraynaa.
wayna qaban kartaa. Dabcan, ha.
Si dadku ay noo arkaan in si siman Aanu wax wada sheegno.
dadka loogu maaragtay wax looga sheego.
Yaasiin Ducaale
Milxire.
Ayaanu soo helnay. Yaasiin Ducaale waa daadiyaha dee barnaamijkan
Kaftanka.
Qayb libax ka qaata. Waxaynu garan weynay meel uu taageersan yahay, ma Somalilanderba, ma Puntlanderba, Ma federaalka, ma Jabuutida aanu ka sheekeynayba.
Khaatuma. Meel ku jiro lama.
Ha, reer Ceergaabana sidaad ku fahantid waa adagta.
Waa sheekadii hadda ka hor ah maaragtay Muuse Biixi sheegtay, maxay ahayd? Xisaabta.
Ya.
Xisaabta.
Xisaabtii, ha.
Xisaabta maxay ahayd?
Qaaxology.
Qaaxoolojiga. Marka reer Cirkaa waa qaaxoolojigooda.
Wallahi Yaasiin, haddaad qaaxology ba baratay, hawshaad waxa weeye oo in shahaado lagu siiyo weye.
Waa sax.
Aniga ku yidhi Hargeysa mar tag ya.
Dabcan.
Shahaadaad soo qaadanaysaa.
Waaya, maalina waxaa noo sheegtay luqadda reer Cergaabo aniga keliya unbaa fahmi kara, luqad gaar ay ku hadlaan.
Waxaa la yidhaha maakhiri.
Maaqiri waa taasaa.
Ha, maakhiri baa la yidhahdaayo. Waxa weeye hawshaasi way adag tahay.
Saa ku fahantid.
Ha.
Waaya.
Beri baa sheeko kaftana aan kasii araar aan kasii idhaahdo Afeef baan sii dhiganayaa.
Waaya, afeef. Waaya.
Waxa weeye waa kaftan. Anagoo gobol ka shaqeeya, macalinka ah Yeman, ayaa inama Soomaaliya meeshaan joogo Soomaali ma joogo.
Waayahay, ma joogto.
Marka 7 cisho iskuulka 5 cishaa la dhiganaya, soo ma?
Dabcan, ha.
5 maalmood telefoonadana ma jiraan. Marka toddobadii maalmoodba carabi baad ku hadlaysaa, af Soomaaliga dayaad kula hadashaa, telefoonna ma jireen.
Ma jiro qofka kula hadlaysa, ma jirte.
Marka waxaan jeclaystay markaan muddo joogaba in wiilasha oo ii jira qiyaastii baabuurka saacad inaan u tago. Marka farmashiyaal bay leeyihiin, dhinaca caafimaadka u badan yihiin. Waxaana waa wiil iyo aabbihii iyo walaalihii baa u badan. Waa nin dhakhtara.
Si fiican.
Ninkaas hadda halkan u joogaa. Farmasiga.
Sayid Leeg.
Ah, saydaliyadii waa farmashi weyn bay leeyihiin. Dhakhtarkana wuxuu ka shaqeeya cusbitaalka. Markaan imaado farmashigaan soo maraa. Marka waa kulayl meeshu. Markaan meeshii imi one day ayaa waxaan ugu imi nin Soomaaliya oo lagu iibinayay farmashiga hortiisa.
Farmashiga,
Marka qaad yar buu cunayaa. Garana uu gashay.
Kow.
Marka markaan imi ayaan salaamay, waxaan ku idhi musqusha ii tilmaan. Gaari baa ka soo degay moogta. Markaasuu igu yidhi bidix U leexo, kadibna midig ayaad u gelaysaa meesha kaas horjeeda wey.
Waleexo. U kala.
Waan tegey.
Tagtay.
Meeshii baan raacay. Markaan meeshii tegey ayaan siri nalka daar. Mise nalba ma jiro.
Waa gal xaajadaada dhamayso.
Ha, kaadi xun baa haysa markaa. Markaasaan albaabkii baan in yar iftiinka si banaanka imanay aan u arko ayaan meeshii lugta ku raadiyey. Meeshii lagu fadhiisanayay. Kaadi quraan u socdaa. Hawsheed markaan dhamaystay ayaan baa qasabadii biyaha igu dhow oo gacantaan ku taabanaya baan siri fur. Biyo ma socdaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waan u qaadan waayey markaa.
War meesha see loogu nool yahay waay.
Ha. Ushan waxaa ku dhacay inkaartan ku dhacday.
Ha, maxay?
Anoo la yaaban ayaan maalinta waxaan ku baxsaday istraasho jeebkaygu jirtay, napkin.
Ha, meesha kugu jiro.
Ha.
Haye.
Waan dhaqaajiyey.
Dhaqaajisay, hay.
Marka dee kaadi qurun baa hayso, hawl weyn ma jirin.
Waa sax.
Waxaan ka fikiray waa bal haddii number one kiiba uu noqon lahaa, de maxaa dhici lahaa? So waali ma xanaaqin, waanu imiyo, hawl weynna ima gaadhin. Ninka meesha fadhiya weli magaciisa ma weydiin.
Waa sax.
Ilaahay marka waxaan iska odhan asalaamu calaykum. Markaas calaykum salaam buu yidhi. Nin ma reer Cergaa tay? Markaasuu intuu yaabay nin ay hadda isu kaaya horeyso.
Isla markaa hore ka qabat.
Aad buu u farxay marka. Wuxuu isiri, waraa ninkan waa nin khataroo dadka wejiyadooda garanaya. Markaasuu yidhi, haa, inaad reer Cergaa maxaad igu garatay? Intuu qoslay.
Iska daya tiro fahmay.
May, ma odhan. Musqushaan kaa gartaan ku.
Inna lillahi.
Sidaa ii lugoysay ayaan ka gartay inaad reer Ceergaabo tahay oo aadan Burco ahayn, oo aadan Hargeysa ahayn, oo aadan Laascaanood ahayn, oo aanad Garow ahayn.
Waa sax.
Markaasuu yidhi, sidee musqusha igu fahamtay inaan ahay? Waxaan ku yidhi, ninkayga ku imaanoo kaadi la liita ee ku yidhi musqul ii sheeg, ee musqushii aad maanta o dhan gelgelaysay ee bilaa laydhka ahayd, ee bilaa biyo ahayd, ee bilaa maxayga ahayd aad ii dirtay, ee aadan igu odhan halkan Halkan biyo ka sii qaado, bal diyaar garow.
Saasaa ka jirta meesha ogow. Waa sax.
Ninka markaasuu ila dagaalamay.
Say dhihi kartaa. Ilaa qaskiisaa fahamtay.
Ninkii farmashika hayay baa soo baxay markaa.
Waa sax.
Intuu qayladii maqlay. Ninkii waa la qabanaya markaa. Waxaan ku ninka maana inaan caayay, inaan maagay. Waxaan ku yidhi, jas ma reer Ceegaa baa tahay? Isna haa buu yidhi, waa intaas.
Xalaas ka xanaaqsan yahay.
Ha.
Marka reer Cergaabo.
Marka Ceergaabadu meel sahlan maaha.
Sax, waa hawlo badan tahay.
Yaasiin baynu marka maanta soo bandhigi doonaa. Faar aynu ku soo qabannay.
Sax.
Bal meesha Yaasiin ka tirsan yahay ila eeg.
Sharciga Somaliland bayna deeqa, waayo Somaliland waxaa dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda darafyada degan waxay raadinayaan Somaliland loo dhan yahay. Meesha cabkii dee iyo haa laydinka dareemo meeshay bay ummadda joogto.
Cali, ninka waa reer Sheekh Saaqe.
Ya.
Somaliland uu sheegan yaa ninkee.
Waa Somaliland reer. Okay, videoga markaan aan tix raacay 2 sano ka hor ayuu ahaa.
Sax. Waa naga dhuntay ah.
Inagu maynaan ogeyn.
Sax.
Cajalada maan hadda soo helay. Haddii Ilahay ku reeyay Yaasiin imika Somalilander miya?
Waa su'aal meesha taalo.
Maaha.
Yaa waay?
Waa Khaatumo hadda.
Ma soo laabtay?
Dee Yaasiin waa ninku waa Ceergaabo.
Sax.
Maalin waa Somaliland.
Sax.
Maalin waa Alele Puntland, taa kuma arag.
Sax.
Maalin waa Khaatumo, maalin waa federaalka.
Hadba habeen dhinaca u hoydaa.
Dagaalkii Gooj Cabdi siduu u dhacayba waa Khaatumo imika.
Waa soo leexday.
Cajaladii aad raadsid Yaasiin soo qabatid waa isagoo Khaatumo ka hadlaya.
Inna lillahi.
Marka mujaahidiinta maxay ahayd, maxaa la odhan jiray?
Qalasyada.
Magac kalaa jiray, jamaahiirta.
Jamaahiirta ahay.
Ah, waka.
Haddii Yaasiin Khaatumo ku jiraa la ogaado.
Jamaahiirtu ka tirsan yahay.
Laga warqabo.
Cajaladaasna cajalad hore ayaa lagu khaldamin.
Waay. Waa sax.
Intaaba kaga gudubnaa. Yaasiin oo guddoomiyaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa hadlay.
Hadlay.
Wuxuu yidhi si adag, qofka mucaarad dowladda ku ah ee aad ogaataan, budh iyo seef madaxa kaga jara.
Hala dilo.
Fasax baa u tihin laga bilaabo imika.
Bisinkaaye warba adaale warkiisii.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, adeerkii ha noqdo, wiil dhalinyaro meelaha ku jira ha noqdo, kow kaga siiya.
Nin walba hala dilo.
Nin walba hala dilo. Ninkaasi sidaa leh waa guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Kaaraan. Waaya.
Waxyaabaha cajiibka. Waayahay, Faarax Cadaani baa la yidhaha. Degmada Yaaqshid taliyihii booliska ee haystay buu ahaa.
2022-dii.
2022-kii.
Markii Xasan Sheekh la dooranayay.
Xilligii Farmaajo joogay ayuu la goostay ciidankiisii wixiisa oo dhan hal mar. Isagoo taliyihii ah. Wuxuu la aaday Mirnayb meel odhan jiray.
Meesha Xasan Sheekh ka dagaalamaya.
Xasan Sheekh ka dagaalamayay ee Badbaado Qaran ayuu la tago, uu ku soo afuufay.
Tagi. Bisinkaaye odayga waa
Mucaaridnimada isagaa ka soo bilaabay.
Asax ku helo.
Mucaaridnimada hala dilo buu leeyahay.
Shaqada wax mucaaradiis.
Ninkaa wuxuu istaahil ku ahaa in shaqada laga saaro, Laga bursho.
laga bursho. Waa sax.
Wixii magaca dowladnimada ku ciyaaraya ee dadka handadaya ee sharaftii dowladnimada luminaya ee u tusinaya in meesha keligii taliya haysto in la qabtay ahayd.
Dabcan.
Wuu sii dallacay. Horta bal hadalkiisii wax yar aynu daawano.
Maqarraqaata ulaqaata asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu mucaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda mucaaradaayo oo been sheegaayo Haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabanuus u xiran.
Qof kasta oo mucaarad uu leeyahay, Cali.
Ya.
Qof kasta oo mucaarad ah oo deegaankiina degan Ha loo tago, guryaha lagu weeraro, guryaha lagu dilo, seefa lagu tumo, baangada lagu wax walba lagu sameeyo leeyahay.
Hala dilo leeyahay. Waayahay. Ninkaa laba taaban.
Lama hadlin.
Gudoomiyihii Kaxda, degmada Kaxda, oo arrin caynkaasoo kale lagu tuhmay, markii waa la buriyey.
Horaa laga qaaday.
Laakiin ninkani Kaaraan buu joogaa, lalama hadli karo.
Heer adeerkiisu ku dhex jiraa.
Marka Kaaraan iyo Kaxda ayaa kala fadilan Xamar.
Waa kala fiican yihiin.
Ayaa xitaa kala fiican.
Warba adaa leh.
Sida dowladdu u aragto. Ninkii yidhi Farmaajo waa Mareexaan, isagoo Farmaajo madaxweyne uu yahay, ee haddana yidhi eelaydu waa afkiisii, waa ilmo Xabashi, jagadiisii buu joogaa. Dekadu maarey miyuu ka yahay? Agaasimo guud miyuu ka yahay?
Maareeyaha wasaaradda gaadiidka.
Gaadiidka. Halkiisii buu joogaa oo lagu jeceliyo, dowladda ku jecesha.
Waa bashaaloya.
Wuu bashaalooyaa.
Waayahay.
Marka Muqdisho cayda iyo aflagaadada ay dowladdu u aragtay in dan ugu jirto, qofkii sameeya kor baa loo qaadaya.
Marka waxa waaye waa maaragtay hadba dhinaca u socoto waay.
Hadba dhinaca u socoto. Intaasina waa intaa.
Waa gartay.
Shirka Ceelbu intaynaan tegin ayaan qadar xayeysiisa ayaanu iyana eegi doonaa mar kale. Saliidan la yidhahdo Zaytuuna oo timaha ah iyana feedbackeeda aynu daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan isticmaalaa productka Saytuna, companyga Saytuna oo soo saaro. Aad iyo aad baan ugu bogay oo waxaan ka cabanayay dry hair iyo colorkoo ka tegaya. Sidoo kale waxaan ka cabanayay, maxaa la dhahayay, timahaygoo daadanaya. Alxamdulilah, intaan isticmaalayay biliya barhkaa maalmood aad iyo aad ayaan u arkay wax wanaagsan. Umaan isticmaalayn timahoo keliyata. Waxaa iga soo baxay hal shay oo ka muhiimsan timo daadashadaydii, oo ahayd in madax xanuun iyo hurdo iga yaraanaysay ay iga hagaajisay productka Saytuna. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa companyga Saytuna. Waxaan leeyahay hambaliyo, waanaad ku mahadsantihiin. Resultiga wanaagsanna waan idinla wadaagay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waa haya, waa haya, waa haya. Celbuhu warigisi, celbuhu warigisi, celbuhu ayaan taanid xalkeeda ma fiicna, waa kula sheegay.
Ceelbu horta waad baratay.
Si fiican.
Aragtideedu ma ku dhiman.
Sax, inaad taga le dhiman.
Haa.
Waaya.
Labadina mar israacin wey.
Waa gar.
Insha Allah.
Insha Allah.
Shir baa lagu baaqay la leeyahay waxaa lagaga tashanayaa aayaha reerka.
Maaqirigi.
Haa.
Waaya.
Reer Maakhir.
Waa.
Aayahoodii baa ka tashanaya. Soo arrin cajiiba ma? Waay. Shirka hore wuxuu ahaa waxaanu ka tashanaa Ceergaabo dadkii laga soo saaray sidii loo difaaci lahaa.
6 bilood sii dhaafusaabe.
Dabeetana markii la arkay xilligiisii ayaa loo way aamuseen. Qolo kala hadashay. Shirki waa la gooyey miyaa? Kuwa kala hadlay lama goyn, oo soo wadnaa. Bil buu dib u dhacay. Shib baa la yidhi.
Ramadaanka bacdi Ramadaan la isku ogaay.
Shirarkan Ceelbu aad uga cali maxaa ka jira? Waxaa jira, Yaasino, waxaa la yidhaha mararka qaarkood good message ayaa la good message but bad messengers.
Ma macnaha marka?
Waxa weye macnaheedu marba waxaa ku imanaysa fariin wanaagsan,
Ko.
laakiin messengerska dadka wada ayaad ka yabaalaysaa.
Dadka wada Ee dad xun.
Ayaad biyadii waad ka biyadiidaysaa.
Waayahay.
Wuxuu ma odhan karo. Laakiin in wax kale ugu laabayin baa shaki kaa gelaya. Haddii messengersku dadka fariintan wadaa ay dad macquula yihiin, fariin kastoo sidaan dagaal iyo nabad way kaa degaysaa.
Dad maaragtay Waa macquul. Waa la dhegeysan karaa.
Waayahay, fariinta dadka sidaa waa dad shaarar badan gashada.
Maalin bashaati nooca kale.
Imika maxaa la yidhi shirkan maxaa lagaga hadlayaa?
Maxaa laga hadlaya?
Aayaha mustaqbalka reerka, soo ma?
Difaaciyaa kusoo tagteen be.
Difaaca halka yidhi.
Iyo dib u celintii.
Imika waxaa laga hadlayaa war maxaynu ku tashanaa? Ma Puntland baynu raacnaa? Ma Maakhir baynu samaysanaa? Ma Somaliland baynu nidhaahnaa? Ma Imaaraadkaynu raacnaa? Soo maha?
Dhul iyo dadaaba kaa maqan.
Soo mustaqbalkiisaa maaha? Dhulka halkaa ay dhigba. Bal horta marka hore in aynu si nimaadno, soo maaha? Mustaqbalka horta intaynaan bilaabin, inagu Ma midaysan nahay?
Ma isfahanaa?
Isku mabda ma nahay?
Su-aasha ugu horreyso.
Maya, ninka shirka akhriyaya ku baaqaya imika waa Somalilander.
Maxaa ka gala meesha?
Haddana wuxuu leeyahay aayaheennii aanu ka tashanno. Aayahiis meel buu ku ogay isagu.
Mushahar buu yimaada, 30-ka bisha ma dhaafi karo isagii inta la fadhida. Backgroundka calankoodii dambe Ceelbu Horeynu ogeyn.
Ayaa u saaran. Dabcan.
Somaliland baa ku dheganay. Kuwo kale way diideen, annagu shirkaa ma iman nabayda wax caynka. Dadkan horta ma midaysan yihiin?
Maya.
Jawaabtu waa maya.
Waaya, waa la kala fikir duwan yahay.
Waa la kala fikra duwan yahay. Waa dad walaalo wada dhashay laakiin kala afkaar duwan. Haddana kuwii afkaarta ka duwanaa ayaa dadka waxay isaga dhigayaan inay yihiin dhexdhexaad, shir bay ku baaqayaan.
Watay.
Si cad waxaan u sheegayaa, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam iyo inta la hadmaashay ee shirkan ku baaqday, dhammaantood 100% waa Somalilanders.
Mushaarkooda qaata.
Mushaharkooda qaata, all of them.
Dadka maxay ku shiraya marka?
Period. Anaa runtii sheegaya. In run sheegtaa xitaa reerkan waa ku yarta.
Marka waa halo hal isla meeraysto.
Saasay wada leeyihin.
Hawsha wado.
Xaqiiqda marka laga hadlo, inta imika shir ku baaqaysa, qaarnood ay yidhahdaan wakiilada waxaanu nahay suldaanka, kulligood waa Somalilander.
Mushaarkooda qaata.
Iyo Suldaanku iyuu hadlayn hadduu doonayo.
howlahooda.
Laakiin kuwa u hadlaya ee wakiilada iyo waxaa leh waa reer Somaliland.
Asarta suldaanka meel ma taga miya?
Shirku muxuu yahay marka?
Maxaa looga hadli rabaa?
Waxaa looga hadli rabaa yaa qabtay. Waxaa qabtay shirka Ceel Buu lagu qabanayo oo ah xundhurta beesha Warsangeli, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni oo wada jira.
Ma waxaan kale waaba iska hayacdo.
Siyaasadii dagaalka xabadda iyo zuuga waa laga baxay. Ee Khaatumo iyo dhinacan ka iman jiray ama Ceergaaba ka jiri jiray ayaa laga baxay. Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa hab diblomaasiyadeed inuu u dhaqmo.
inuu xaggan ku hayo.
Shirkii hore ee difaaca in Ceergaaba la difaaco, Cabdiraxmaan iyo waaniga ku yidhi, haddaad hadalkaa xasuusatid, telefoonka waxaa ku wada jira Cabdiraxmaan Ciro, Suldaanka iyo Siciid Deni.
Suldaanka. Dabcan haa.
Dabeetana shirki inta dadkii been u sheegeen ayuun baa la qanciyo, la yidhi inuu kala kaxeeya. Kana waa la mid. Qurba joogta ha timaado, reer hebel ha yimaadaan. Waxaa la doonayaa in Ceergaabo la furo jidka dhinaca aadaya bariga.
Wadada dheer
Baabuur Baabuur mari kara imka ma jiro.
Dhinacan kale laga wareegsado. Waa xiran tahay.
Waa xidhantay. Soo colaad may dhicin. Dadkuna waa isku xidhnaayeen oo dhaqaala ka soo wada geli jiray.
Dabcan haa, waa la wada socday.
Iminka dhaqaalihii baabuurta ka soo geli jirtay Burco ama waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfur badhe, jidkaa dheer ee laamida ah, dee ma jiro. Oog buu ku go-an yahay.
Ma xagga wax ma loo dhaafi kara xagga?
Adhigii, xoolihii, badeecadii, nabadii, wanaaggii, wixii dhan way dhamaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Qori unbaa diirad baa kusoo aadaysa.
Ha, waa la iska ilaalinaa, waa iska ilaalinaa.
Laba tallaabo haddaad hore usoo qaadid waa kugu taallaa.
Dhash.
Ceergaabo dhinaceedii kalena, Yubbe, Hadaaftimo, Baran ilaa Boosaaso lama mari karo.
Waa xiran tahay idan.
Marka Deni wuxuu ciyaarayaa maalin dhaweeto somu odhan imow Buur Madow, somayna odhan wuxuu ku xumeynayay, ujeedo kale kama lahayn Khaatumo. Iminkan SSC Khaatumo ayuu xumaanteedii weli doonayaa inuu hab diblomaasiyadeed U tirtiro.
U dhinac maro.
Wuxuu hadalkiisa ku jirtay jidadka In la isu furo ayaan ku dadaalaynaa.
In la isku furo.
Jidad kale ma xukumo.
Waa un kan.
Kan Laascaanood ka tegay Garowe ilaa Og tegayna SSC baa maamusha.
Og tegay. Dabcan haa.
Kan kale, beeshan kale ee uu isagu madaxa ka haysto ayaa ee uu marna yidhaha gala shir, Marna ka baxa uu yidhaahdo, kuwa wuu hubaa 100% in waxa uu sheego ay qaadanayaan.
Warsangeli. marna ka baxa.
Marka wuxuu is leeyahay dhinacii Somaliland waa adigii niman u yeedho Garowe ka dejiyey, waad ku xumaysay SSC. Iminkale qoladan kale beesha Warsangeli ku dul Nimankan kale.
nimanka kale. Oo in adeertooda.
Dibladda marka la ciyaaro cadaamadda ku dil maqli jirta. Cadaamadda ku dil buu isleeyahay.
Waa hadba dhinac ka soo gala adiga.
Hadba dhinac soo gal. Nimankanna niman ku shiraya Ceelbu meel u wada joogaan ama timahooda meel u wada feermaan ma aha.
Waa hadba qofta qabata dhinaca uu shalays.
Waxay eegayaan warka loo sheegay iyo ajanduhu uu kala duwan yahay. Nabadeenaynu ka hadlaynaa, roobabkaynu ka hadlaynaa, deegaankaynu ka hadlaynaa, maxaa inoo daran baynu ka hadlaynaa, ma aha.
Roob iyo deegaan lama joogaan doqti.
Waxa weeye jidkaa aynu furno siduu inagu yidhi Deni iyo Cabdiraxmaan.
Waa sax.
Waxaa ka wanaagsan in iyagu jidka nabadda ay furaan.
Ayaga isku doonaan dadka.
Gacantooda ay ku furaan.
Dabcan haa.
Oo yidhaahaan nabad ayaan doonaynaa, Ceergaabna nabad ayaan ugu soo noqonay.
Aan kuwada noolaano.
Laakiin ma aha xaq inay yidhaahdaan Deni ayaa nagu yidhi nabad ku fura meesha, ama Cabdiraxmaan baa nagu yidhi nabad ku fura.
Ma cali meel loo socdo ma ogaan.
Hadalkaas macadiya mise macadda?
Waa cad yahay haa.
Gurigaaga jidka ka soo baxaya haddaad aniga ii yeedhi ka warno tiran ma furan.
Kaali fur.
Ha kaali fur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Markaa Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku galgalanaya.
Siciido siyaasaddan waa kula.
Anu markaa fikirkayga Ceergaabo in nabad lagu tago number one baan ka ahay.
Anu reer dagaalba mihi.
Si fiican.
In dadku aaggaasi isu wada gudbaan. Waxaan ahay dad taageersan.
Kowka.
Ninka taageersan baan.
Way.
Jidka Ceergaabo, in Ceergaabo dadkii u dhashay ay ku noqdaan guryahoodii, dukaanadoodii, waxoodii oo dhan, dacaayadaha, qaylada, dagaalka, waxaasoo dhan laga baxo.
Waa sax.
Sidii hore walaalo ahaan jira in loo yeesho ayaan aad u danaynaya.
Waa sax.
Laakiin ma danaynayo in dad kale oo maamulo kale maamulaa inay yidhaahdaan fura.
ay soo dhex galaan Wadadan fura, haa.
Wadadan fura.
Isku imaadaya hadla.
Ha.
Waa sax.
Marka kelmadaada xaq baad u leedahay Laakiin in dhegta aad tiraahid qof wuxuu ku yidhi baan odhanaya.
inaad sheegto. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa?
Dadka markaa beesha Warsangeli inta macquulka ah ee maskaxdooda ay shaqaynayso ee waxgaradka ah, waxaan doonayaa fahamsiiyo uun shirkan lagu dhawaaqay imika Ee la leeyahay May baa lagu qabanayaa bisha May magaalada Ceelbo.
Maxadan wey. Ee Ceelbo.
Gundhigiisu waa ka aan kuu sheegay ee maamulayaan dad Somaliland taageersan oo beesha u dhashay, waana inta garwadeenka ka ah shirka
Wadada fura. Dabcan, haa.
ee afkii suldaanka ku hadlaysa. Waxaa taa ka wanaagsan in ay been idiin sheegaan iyaga oo wata dhinaca Somaliland baynu aadaynaa, in idinku marka ugu horeysa baad tirahaan shirka ajandihiisa aynu ka bilowno, yaa maamulaya? Ma Somalilanders baa tihiin? Ma Puntlanders baa tihiin? Ma Maakhirland baa tihiin? Ma Imaaraadka la shaqaysaan?
Maxay tihiin horta?
Si saafiya oo midaysan oo Calooshooda ay isu furan tahay.
wax cad eh.
Somaliland baad sheegaysaa, marka buuraha laga dhacdili rabo.
Waa sax.
Wixii laisku raaco talo waa Ha timaado.
Markaas inta meesha alla wada aado.
Laakiin shir khiyaamo ku jirto marnaba yay ogolaanin waxgaradka iyo aqoon-yahanada beeshan dhashay.
Waa sax.
Dadka wax maamulaya yay noqon only koofiyad dhuub mushahar qaadata. Waxaan u baahannahay dad aan mushahar qaadan oo isku filan.
oo deegaankaasi dadkaas
Laba nin baa, Yaasiin, waxay isku qabteen beri lacag malaayiin dollara.
Kow.
Dabeeto laba nin oo reer waqooyi ba ahaayeen. Meesha la isku qabtay waa Jabuuti. Nin baa nin wuxuu ku yeeshay $1 milyan.
$1 milyan.
Dabeetana sidii Soomaalida baa la iska yidhi waa labadii nin hebel iyo hebel ah. Halkana shan oday oo reerkaasa iyo shan oday oo reerkaasa. Ninkii lacagta tabanayay ayaa yimi.
Imaay.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, ma garti baa doonaysaa qaadaan? Wuxuu la yaabay odayaashan koofiyadda sita ee $1 million Gar qaadaya.
Garkaa laga qaadaya. Waa sax.
Haa bay yidhaaheen. Wuxuu yidhi, okay, su-aal quraan weydiinaya intaan sheekadu bilaabmin. Intiina meesha fadhida, nin walba aan weydiiyo, adiga adeer, lacag gar aad qaadid imisaa kugu badnayd? $1,000 buu yidhi. Adna horan lacag badan baan qaaday berigo, 3,000. Adna 5,000 bay dhaafi weyday oo dollar. Gartii ugu badnaa ay qaadeen.
Waa 5,000 noqotay.
$5,000. Wuxuu dhegeysa haddaba, aniga garteeda ma geli kartaan. Waxaan doonayaa buu yidhi 1 million garteeda nin qaaday oo xanuunkeeda garanaya.
Qof
Ya dareemaya 1 million inta ay la eg tahay Culeyskeeda ayaan doonayaa.
culeyskeeda.
Waayo idinku minka saddexdaa kun baad umalaynaysaanoo laga yaaba inaad tirahdaan, adeer, faatixadaan kuu maraynaa, iska Iska samir, ku kala dareera meesha.
Iska camir. Maya, ma jirto.
Waxaa la doonayaa nin isku filan oo dhaqaalana isku filan, karti iyo maskaxna iyo ra'yina isku filan inuu shirka ka hadlo.
Yimaado.
Nin biil la siinayo ma hadli karta, adeer.
Dabcan, ha, waa loo talay.
Garta hadda marka la qaadayo, Yaasinow, anigii adiga ayaa isqabsanay. Anaa kaa gardaran. Odayaashii dhinacaaga iyo dhinacayga waa la fadhiyaa.
Waa la fadhiyaa.
Cali Yaasiin baa loo garnaqayaa baa la yidhi. Garta marka la bilaabo anigu waan sii ogahay inaan kaa gardarnaa oo kolle mar walba xaal laga qaadayo. Dabeeto waxaan samaynaya telefonkayga baan soo qaadayaa, oday Cabdulle oo geeska fadhiya ayaan u tuurayaa Boqolkiisa.
boqolkiisa. Kan kale boqol boqol.
Ka kale boqolka, kontonka. Nin walba markuu meeshiisa joogo intaan hadalkii la bilaabin ayuu odhanayaa dhid dhid dhid, moogta.
Waa fiir.
Odaygii shirka furayey ee lahaa inoo bilaaba, bismi illaahi raxmaan raxiim, dhid buu maqlayaa, moogta, wuu yaro weynaysanayaa un.
Waa ku jirtaa.
Cali oo 200 ah, bismi illahi raxmaan, sheekada waanu soo gaabinaynaa. Yaasinow, walaalkaa Cali waad ka gar daran tahay, madaxa ka dhunko, faataxa.
Sax waa, Yaasiin, waa gardaran tahay.
Kii 50, kii boqolkaa markaba qaalinaya faataxa odhanaya, kii kontonku wala baalin Ayuu sii maraya, maya, mar hore dhameeyay isagu 50-gii markuu arkayba mar hore bilaabay faataxadii.
Meesha ugu dambaysa ku soo qabanaa.
Gartiiba intaasaa la doon lagu dhameeyaba, adigiina ma ogid in anugu aan lacaga dirdiray Oo laga karshaxay.
oo lagaa karshaxay.
Lacagtuna maaha tii ahayd hoo laaluushkan.
Hoosaa laga hadlaa.
Maaha, waa digital.
Afkaa laga hadlaa.
Waa digital.
Adduunkiiba casri maraya. Marka adeer, nin digital lacag ugu imanayso yuu dad isugu yeedhin, ha shaqaysto.
Hawshiisa wataan iska.
Anuu malihii Somaliland ka hadh iyo Puntland ka hadh, shaqayso. Mushaharka ha ku yimaado, laakiin dadkan adeer gacali intaad isugu yeedhi ha odhanin nin daacada oo dhexdhexaada oo aayihiina iyo mustaqbalkiina ka talinaya ayaanahay. Hadda anu weli kama hadlin mustaqbalkoodu inuu Puntland noqdo, inuu Somaliland noqdo, inuu dhexdhexaad, meesha duha kala dhacaan. Ya sitiin daahi ha la aadan hadday rabaan.
Waa sax.
Laakiin aayahoodu ha u guddoomiyo nin aan mushahar qaadan baan ku yidhi.
Isku filan.
Oo isku kalsoon. Barnaamijkeeni Yaasiin maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan doonaya kaga tago dadka Soomaalida degan Minneapolis. Waxaa soo badanaya dilalkii toddobaadyadii u dambeeyey.
Labada isbuuc u dambeysay.
Qof waliba markuu gaariga ka degayo waa digniin, hareerihiisa ha eego. Anuu malihi waa lagugu soo socdaa, laakiin si taxadira gaariga intaadan demin, meeshaad parkingaad gelaysid check garee.
Ku wareeg horta.
Timeka aad gelaysidna ku xisaabtan. Hadday midnight tahay iyo hadday maalin tahay. Nimankani xitaa maalin u joojin maayaan. Marka waxay sameynayaan, gaariga markaad labada lugood ka soo dejisidid waa lagugu hayaa.
Dhash.
Qaar baa marka dadka furaha iyo wax isku yidhaahdo waa lagu dhufanaya.
Dhash, xabadda kugu taal.
Dad badan baa la dilay. Ciyaal baa iyagana sidoo kale baabuurka mararka qaarkood saaran. Markaa safetygaaga ayaa gaariga iyo waxanba ka weyn.
Ka weyn nafsadaada.
Iyo ilmaha kuu saaran. In taana waxaa kasii weyn inaad ilaalisid, Ilahay baa wax ilaaliya. Inaad la socotid. Marka baabuurta waa la iskala degaya.
Hareeraha iyo
Baabuurkaagana qiimee.
Dabcan haa.
Nina wuxuu siistay 50, wuxuu siistay $1,000. Nina wuxuu siistay 70,000. Marka 1000 markaa sidatid, tuugu isagaan ku damcaynba.
Waa wuxuu leeyahay waxaan xayraan.
Baabuur kala soconayo, qaybta horena ay qaybtan dambena ay soconayso, ma danaynayaan.
Waa sax.
Laakiin baabuurka cusub ee qiimaha leh iyo qofka saaran waa la ilaashanaya.
Waa la ilaashanaa.
Cadaawad cid loola dan leeyahayna maaha.
Waa tuugu socoto shufteed.
Haddana marka Soomaali ahaan lagu garto waad kasii nugushahay. Marka dadka Minneapolis ee hareeraheeda degan ama gobolka Minnesota ha qaataan digniintaas si maaragtay Ay ula socdaan xaaladda ay ku jiraan.
ula socdaan xaaladooda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasin.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.